Shacabka ku nool deegaanka Dhamasa ee maamul goboleedka Mandheera ayaa ka cabanaya xaalad adag oo dhanka nolosha ah, kadib markii muddo dheer ay ku soo jireen biyo la'aan baahsan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in aysan haysan haamo lagu kaydiyo biyaha, taasoo kasii dartay xaaladda nololeed ee qoysaska halkaasi ku dhaqan. Qoysas badan ayaa tilmaamaya in ay ku qasban yihiin inay masaafo dheer oo u socdaan in ay biyo uga soo dhaansadaan tuulooyinka deriska ah, taasoo dhibaato badan ku keentay haweenka iyo carruurta oo inta badan mas'uul ka ah soo dhaaminta biyaha. Waxaa intaa dheer, biyo yaraantu waxay saameyn ku yeelatay xoolaha iyo dadkuba.
Anigoo la yidhaha Faarax Aftiin, jooga magaalada Dhamasa, kacabaada biyihii Dhamasa motoorkii oo surun meel lagu kaydiya lalayahay. Biyihii motoorkii kulkii la furaaba loo hoorina, caag loo hoorina. Gafanaha Mandheera Maxamed Aadan Khaliif waxaan ka codsanaynaa, unakoo reer Dhamase oo hoos tagnay district Lafey, waxaan ka codsanaynaa taangi inaad noo dhiso. Countyga waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisto biyi iyo dararka lagu shubi lahay iyo taangi. Biyihii waa haysanaa, ceelka waa suran yahay, meel lagu kaydiya male. Waxaana qabsatay inay meel la yidhaaha 3 kilomitr meesha yidhaha Maxamed Kuro, gabadhana caag ka soo jiidata, ceelka ay imaada, ceelka loo furo, turuuq lagu sii ceelka asdami, meel taangi lagu shubo iyadoo ay lahayn. Taasaa jirta. Countigi hoos tagta Maxamed Aadan Khaliif waxaan ka codsanaynaa inaas taangi noo suro, biigilin noo qaada. Ilaahay waa ku roon yahay, si deg deg ah darar noo suubi. Shantii as ku juri magaalada Dhamas la yidhaah wax laga qabtay male. Waa codsid, wax laga qabsa male. Hal beeba lama keenin, hal beeba keligiisa lama keenin. Waxaan rabnaa sida deg deg ah taangii biyaha lagu shubi lahay in noola dhiso, beebka noola keena, darka noola dhisa. Gabdhaha ceelka kolkaa imaadaan, ceelka inta la furo caag turuq lagu siinaa, haddana ay jiidanaa, si deg dega noogala bedel. Biyihii lagu shubi waa kan, waa daadinhaya. 15 sano ka horaa la sugi, hoosaas ka gooy, inaas dumaad rabaa. Dadkii biyaha dhaansanayay kulka biyihii lagu shubo waxaa lele waraageetu adaa carar carar kii intaa soo shana 15-kii sano soo dhaafnay, waa kaas biyihii waa qulqulhayaan. Ilaahay maragaas ka yahay, dadweynahan waa u jeedaa biyihii inaas daadin haay, xoolihii meel biyo loogu shub laleeyahay. Insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan rabnaa si deg deg, si deg deg inay ceel noolu noolo, taangi noola suro, biigeli noola suubiye. Gabdhaha meeshaan ku rafaadsan oo caagka soo gurinaya meeshaas baab loo geliyey, baabka ciddooda biyo looga geeyay. Ballanqaadka dawladda aa ku jirta, waxba noolama siin, hal baab noolama keenin, halkoo baab oo keligiisa waxay nagu qabsatine dawladda gafanaha aas hoostaga Maxamed Aadaq baan weydiinaynaa.
Horeyna waa uga hadalnay, nin kalaa ka hadlay. Waxaan rabnaa meesha la dhaha Dhamasa oo Lafay hoos tagta, malaha allayla biigile mala, biigilin ma leh, taangi ma leh, darar ma leh, fays ma leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda countyda oo Maxamed Aadan Khaliif gafanaha iyo inta hoos tagta, waxaan ka codsanaynaa meesha Dhamasa la dhaha 15 sana ay county dhisan tahay, wax county xaggeed oo weli oo biigilin ama fays ama mataqaanaa taangi oo laga qabtay ma leh. Taangiyaal laba ah, midka ugu dambeeya 15 sano ka hore la dhisi, waa daadana, waa u jeedin, waa hoos roogna hadda biyahaas qulqulinahayaa, inaas dhaca wax yaraa ka dhiman. Waxaan rabnaa gibdhihii mataqaanaa jirgaan ay jiraan gelinahayaana, waxaan codsanaynaa, countyda ka codsanaynaa in taangi noola sameey, fayska ceelka noola xidhay, biigilin noola geliy, dararkii noola dhise yaan dowladda countyda ka codsanaynaa.
Ninka matoodiska ceelka Dhamasa furaan nahay, walaalayaalow, national government ama county government labadaba anoo codkeyda u sheegaa. Waxaan iin sheegaa magaalada Dhamasa taangii male, biyaha daadana waad arkaysaan. 20 sano ka hor dhisnaay, waa dudumi, inaan dhulka ku dhaca joogaa, biyihii daadanaya birihii daba ay ka qalmeen, waa dhici rabaa. Waxaa kaloo jira Dhamasa kulligii horte bilcamaha kareetay dhaansada. Maxaa nugu kalif? Adduunka lagama arka meel laleeyahay magaala dhexdeeda kareeta laga dhaansada. War annaga haddaan nahay reer dadka reer Dhamasa, Kenya nagama warqab, ama national government ha noqoto ama county government ha noqoto, war wax naga warqaba maba. War dawladda waxaan ku sheegnaa dhibaatadayna.
Ha naga warqabta, ha naga warqabta, ama meeshka guur handhaas ama ha noo soo talis.
Waxgaradka iyo odayaasha deegaanka ayaa baaq u diray dowladda maamul goboleedka Mandheera iyo hay-adaha samafalka ah, iyagoo codsaday in la sameeyo biyogelin degdeg ah iyo in deegaanka lagu taageero haamo lagu kaydiyo biyaha si looga hortago, ayay yidhaahdeen, dhibaatooyinka soo noqnoqda.